Biyo biyo laga dhergaayo dhowr lagu dhaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada Crypto Somali TV.
Dhaambeelu yimid baa biyo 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 laga dhergaayo dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walba idinka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idinka ay dunida qaybta qaarad meel walba idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Haddaan ugu cusub tahay, like, subscribe, share, asxaabtaada la wadaag. Halkani waxaan isku dhaafsanaa casharada kala duwan ee dhinaca teknolojiyada, blockchain iyo cryptocurrency, gaar ahaan muuqaaladani casharadii taxanaha ee suuqa Binance iyo qaabkiisii kala duwanaan ayaanu ku jirnaa. Cashirkoonii hore waxaanu ku kala tagnay qaabka depositka uu u shaqeeyo iyo in aanu soo yaro eegnay wejiga hore ee exchange-ga, inkastoo aynan si aada uga qoto dheer aynan u gelin, laakiin noo noqon karaysa wejiye aan qaybta suuqa u noqon doono. Hadda waxaanu joognay qaybtii depositka. Haddaba inta aan depositka marayno, waxa aan jecelahay in qaybta accountkayga aan tago oo gacantayda midig madaxa kore, meesha madaxa qofku ku sawiran yahay bini aadamka ah ee stambalka ama calaamadu ay saaran tahay ee accountkayga ah ayaan tegaya. Balaagtana iminka aydun ka arki karaysaa oo aanu jirin. Marka accountkaygaas aan ku dhufto, waxaanu tegi doonaa levelo kala duwan, oo leveladan aanu tegi doono ayaana noo noqon doona levelada ugu muhiimsan, oo ay ka mid tahay security verificationka inaanu sameyno, in aanu dhahno phone ayaa text message noogu soo dhacaya. Soomaaliya ayaan ku noolahay, bataatabo way adkaan doontaa in arrintaasi ay kusii shaqayso. Hadday ku shaqayso, wayna xirmi doontaa. In dib loo furana adeeg iyo dhib ayaa lagala kulmaa. Waxaa ka ammaan badan applicationka Google Authenticatorka la yiraahdo. Waxaana ku leeyahay annaga baxda Crypto Somali ammaan ahaan waxaanu aaminsannahay Google Authenticatorka marka qaybta ammaanka ay noqoto. Mobileku waxa uu leeyahay SIM swap wax la yiraahdo, oo taleefanka SIM cardkaaga messageyada qaybta kuugu soo dhacaa muhiimka ah la awoodo hackersku in SIM cardkaada SIM kale oo bannaan ay dul saaran karaan, shirkadana ay ka amran karaan oo ay awoodi karayaan in SIMkaadii messageyadii kusoo dhacayay iyo xogihiisii oo dhan adigoo gacanta ku haya taleefankaadii qaarad kale ama waddan kale laga isticmaalo. Wayna halis badan tahay. Waxaanu isticmaalaynaa Google Authenticatorka iyo qaabka loogu xiro ayaanu gudbi doonaa. Stepkan markaan gudubno, deposit iyo kalsooni fara badan iyo suuqa waan ku yeelan doonaa. Hadda waxaan taabanayaa Google Authenticatorka. Waxa uu ii tilmaamayaa haddaan App Store ka soo dejisanayo telefonkayga iOS uu yahay ama Android inuu yahay telefonkayga oo aan u Google Play Storeka aan ka soo dejisana. Haddaba aniga iminka waxaa hor yaala telefon iOS ah, waxaana leeyahay waan haystaa Google Authenticatorke, bal hee hore noo siibo oo waa la soo degay. Waa la soo degay. Marka aan dhaho, wuxuu isii doonaa QR codekan aad arki doontaan iyo 16kan lambar oo lambaro digitaala ah, islamarkaana muhiim ah oo sida sabarloogada u muhiimsan. Haddaba in Google Authenticatorka aanu ku guulaysano dhamaystirkiisa, waxaa naga xiga oo qura in aanu 16kaas lambar aanu qorano. Adiga hadda muuqaalka liveka u daawanaya aan araaqdo qaybta muuqaalka casharadani daawanaya, waxaad u baahan tahay 16kan lambar gacantaada inaad ku qorto. Waxaad u baahan tahay 16ka lambar gacantaada in aad adigu ku qorto oo mobileka aadan ka scan garin. Haddaa mobileka isticmaalaysana, 16ka lambar xurufaha laatiinka ah waa waaweyn, lambara hadday ku jiraanne lambarada qor, say isugu xigaan u qor. Kabacdi Google Storekii ama Apple Store aad kala soo degtay, maxaa la yihahdaa, Google Authenticatorka, marka aad furto applicationkaas, wuxuu ku dhihi doonaa QR code geli ama waxaad gelisaa setup keyga. Setup keyga taabso, waxaad gelisaa erayada qaybta hoose ee keyga ayaad geli doontaa. Kor accountkane magacii aad doonta ayaad u bixin karaysaa, laakiin anigu hadda dee tijaabo maadaama accountkani uu yahay oo cashiradan ku qaadanayno, waxaan isticmaalayaa mobilekayga oo aan ku scan garaynayo. Waa uuna scan gareeyaba inta aan kor usoo taagay kamiradu muuqaalka waa ay qaaday. Haddaba maxaa xaqiijinaya inaan wax runa haysto iyo inaan wax qalada haysto?
Lambarkanna waxaan sameynayaa inaan copy garaysto ayaan Word ka dhex dhiganaya, laakiin aamin maaha in Google Authenticatorkayga aan ku haysto halkani. Hadeerba ogaada, digital ah waaye, laakiin digital ahaantiisa ammaankiisa wuxuu ku fiican yahay inaan anigu gacanteeda ku qorto oo waxaan internet kala shaqaynin aan ku save garayo. Taasina waa muhiim. Wuxuu leeyahay, ma qoratay 16kii lambar oo warqadii qalin ma ku qortay? Ima dhahayo screenshot ma ka qaaday, miidhahayo maxaa ku samaysay, laakiin qoridda ayuu ii tilmaamaya. Okay ayaan dhahayaa. Wuxuu leeyahay hoos waxaan geli doonaa Google verificationka, laakiin waxaa ka horeeya code uu iigu soo diri doono halkan emailka ah. Emailka codeka kusoo dirayaan dhahayaa. 60 ilbiriqsi ayuu tirsanayaa. Inta 60 ilbiriqsi uu tirsanayo, laba shayba waa laga rabaa. Maxaa ka mid ah? Marka accountkan refresh dhaho, waxaa imaaday codekan. Codekan koowaad ayaan copy garaysanayaa ama gacanta aan ku qaadanaya anigoo copy dhahayo, hadba sidii adiga kuu fudud oo aad ku heli karayso waqti hore. Marka aan dhaho kan geliyo, waxa waaye telefonkana waxaan filayaa inuu ii furaya. Okay, waxaan gelinayaa Google anigoo click siinin 20kaas ilbiriqsi, 356376. Waxaan dhahayaa next ama hore u gudub ama submit ayaan dhahayaa. Google Authenticatorkaygina accountkayga si fudud ayuu uga xirmay, oo 2FA ayaa la yidhahdaa ama 2F iyo A ayaa la yidhahdaa. Accountka securityga two factor authenticator wax la yidhaahdo ayaana iminka ku xirmay, ammaankiisuna wuu sareeyaa. Waxaa ii dhiman oo qura inaan deposit garaya crypto. Cryptana qaabkaan u deposit garaynayna horey waataan idinla soo wadaagay, cash deposit iyo in aanu crypto deposit dhaho. Haddaad Soomaaliya ku nooshahay, crypto deposit ayaad isticmaali kartaa. Haddaad galbeedka kale ku nooshahay, kaararkan Visa ah ama bank transferka labadaba waad awoodaa. Kaarka Visaha dadka haysta kaar Visay dhahayaan, waxaa la gey doonaa exchange kale, meel kale ayay ku xiri doonaan, waxayna isticmaali doonaan levello kala duwan. Halkan ayayna kaarkooda Visaha gelinayaan, kabacdina halkan lacagta waddanka ay isticmaalayaan ayay gashanayaan oo kaarkoodu uu marayo. Tusaale, markaan dhaho anigu euraan gelinayaa, levelka ugu yara euro waa 5,000 ilaa iyo 15, ilaa iyo €15. €15 wixii ka hooseeyo igama aqbalayo accountkani ina nimankani ay exchange-ga Binance wax iga gadaan. Laakiin haddaan dhaho €100 oo kale, intaasoo bitcoin ayaan helayaa. Waana awoodaa in bitcoin ahaan aan u dhaafto, inaan Ethereum ka dhigto, inaan XRP ka dhigto. Waxaanoo crypto oo dhan oo kala duwan ayaana gadan karaya oo aan awoodi karaya. Haddaan doonane dollar igu siiyaan ma dhihi karaa oo yuuradiidaas dollar igu bedel, kadibna kaarkayga Visahan gelinaya halkan. Processka markaan sii wado, next buy markaan dhahane, waxay geyn karaysaa payment detailskii iyo inaan codeki geliyo iyo in paymentigii ay complete garow karto. Laakiin annaga reer Soomaaliya waxaanu samaynaynaa, suuqyo kale ayaan kasoo doonanaynaa bitcoinkeenna, waxaana ka keensanaynaa halkaasi. Deposit crypto ayaana mar weliba annaga noo muhiim ah inaanu isticmaalno. Sababtuna waxay tahay oo qura maadaama ka Soomaaliya cuqabatay saaran tahay, qaybtan ayaa marka muhiim ahayd oo aad aan u danaynayay, oo ah crypto iyo fiat. Fiatka lacagta cashka, warqadaha la yidhahdo fiat money ayaa la dhahaa, oo warqad wax ka dambeeyaysa jirin. Fiat aan u isticmaalnaa gudaha bahda crypto. Dadka dhaqaalaha ka hadlana iyada naftigeeda way u yaqaaneen, laakiin waa la qariyaa eragaasi fiat in loogu tilmaamo. Crypto ayaan taabsanaynaa. Crypto deposit markaan taabsado, levelkii waa isbedelay, exchange-gii dib ay isu refresh garaysay. Laakiin markaan fiat dhaho, dib ay isu soo refresh garayne, waxayna isiin karaysaa levelo kala duwan oo ah bangigayga halkani inaan kaga xiro Visa ah ama inaan isticmaalo, maadaama IP addresska wadankan ku noolahay ay akrinayso. Bank transferka galbeedka Europeanka ay isticmaalaan maantana SEPA ayaa la yidhahdaa oo zero fee ah, waan isticmaali karaa, ama bangiyadan kale iyo applicationadan kale oo iyaguna applicationo kale compatibility la ah. Laakiin weli Soomaaliya annaga waxaan joogaynaa qaybta cryptada in aanu la imaano. Halkan ayaana mar weliba ku qoranaynaa coinka aan doonayna inaanu ku deposit garayno. Haddaan Ethereum dhaho, cashirkeena qaybta depositka qalan kusoo qaadanay, weli ETH address ayuuna siinaya. Halkan ayaa la doonaya inaad crypto keensato, kadibna qaabkii iyo suuqii ayaan dib ugu noqonaynaa. Muuqaalkani waxa uu ahay qaybta security-ga. Accountkayga marka aan tago, aan dib u furo oo aan fiirino, Arki karaynaa in two factor authenticationka enable noo tahay, in aan lacag geysano suuqa oo qura inaga karto. Halkaanina wuu naga tusi karayaa. Identity verificationka qof Soomaaliya ku nooli ma u baahno, maadaama laba xabo oo Bitcoin ah 100,000 iyo jajab doolarka Maraykanka maadaama maanta uu yahay aan awoodo inaan maalintii geeyo kana soo qaado. Marka ma u xanibnaan doonin inaan verification sameeyo. Waxaan u xanibanaha oo qura in aanu qaabkan crypto ku keensan lahayn, maadaama suuqani 100,000 had ka badan haddaad keenayso, waxay noqon doontaa in nidaam kale aanu galno, isla markaana aad si toosa noola soo xiriirto, aan kaa caawino sidii aad arrintaasi ay kugu sii hirgeli lahayd. Ka yar un waxba ha isaga shidaynin, laba xabo Bitcoin ah way kaa badan tahay. Muuqaalkani halkan ayuu inoo joogi doonaa. Qaybta gadashada iyo iska gedidda ayaanu muuqaalada kalena aanu kusoo qaadan doonaa iyo wejiga kale. Cryptona waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan. Waana Sayid Cali oo marka laydin lahayo like, subscribe, share, asxaabtiina la wadaaga. Intaba Crypto Somali waxay u noqonaysaa garab aad u weyn, idinkuna waxay idin noqon karaysaa in asxaab fara badan iyo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed malabkani iyo jaanisyadani ay ka faa'iidaysan karayaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, dhammaanteen nagu isku duban sidaas iyo nabadgelyo nagu kulanteen iyo amaan Allah.
Dhameelu yimid baa biyo biyo